Haye. Sax. Aabaay aabaay. Kooxdii Qayladhaan ee madaxweynaha Soomaaliya u kala jiri jirtay Xashiikh wuxuu leeyahay ogow waa qaaqlayaal, dadkasa qaran ay u haystaan laakiin qaran maaha. Haye.
Xin iyo qoyskuma gudbaan, hankooduna qolanqoliyo, qabiilkama dhaafi karo, qabiilkama dhaafi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saaro socotay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana garay qaybta commentiga. Qof kasta muuqaalkan ra'yigiisa kasoo dhibta sax boqol ku soconnaa kamonkaas gacanta fura oo subscribe saara. Okay, maalmahan waxaa socdaan kantaalo isku tuurayaan fanaaniin kala taageersan madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihi iyo madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba wiil lagu magacaabo Muxudiin Bakaari oo lagu xanto wiilka Xasan Sheekh, sida commentiga ku qoran heesta meesha lasoo dhigo waxaa ku qoran wiilka Xasan Sheekh. Marka waxaa lagu wacaa wiilka Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha Soomaaliya hees soo qaaday isagoo ku garbaashay Qayladhaan. Heesta ay soo qaadaysa Xasan Sheekh ku garbaashay aad daawanayseen, iyo weliba heesta wuxuu ku garbaashaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ku garbaashaya. Yacni labada fanaan, labada dhinac heesaba hadday hees soo qaadaan, kuwa Xasan Sheekh taageersan Farmaajo ay caynayaan, kuwa Farmaajo taageersan Xasan Sheekh ay caynayaan. Wax kaleeto meesha lagu maayo. Waxay la daawatiin raashin aan ka bixin doona wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Muxudiin oo lagu xanto wiilka Xasan Sheekh. Heestan hees jawaab ah oo Qayladhaan loogu jawaabi karo oo Farmaajo lagu garbaashi karo ma tahay? Bal aa raash ka bixin noo bilaaba. Idinkan waxaan ka codsanayaa like-ta ku dadaala insha Allah. Haye hee, ugu horeenba ninkan heesta qaadaya wuxuu wataa finaanad calanka Soomaaliya. Haye.
Hadday dadku kooxu qaran U haysteen Qayladhaan, qabyaalad urursan iyo waa qaaqlayaa.
Sax. Haye. Hee. Yah yah, hadday dadka Qayladhaan qaran u haystaan ha ogaadaan kulaha waa qaaqlayaal. Kooxda Qayladhaan dhan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qaaqlayaal. Cajaayib, igu celi bal. Haye haye.
Hadday dadku kooxu qaran U haysteen Qayladhaan, qabyaalad urursan iyo waa qaaqlayaa.
Sax. Haye. Sax. Aabaay aabaay. Kooxdii Qayladhaan ee madaxweynaha Soomaaliya u kala jiri jirtay Xashiikh wuxuu leeyahay ogow waa qaaqlayaal, dadkasa qaran ay u haystaan laakiin qaran maaha. Haye, cajaayib.
Qabiyo maliqaaya xin iyo qoyskuma gudbaan, hankooduna qolanqoliyo, qabiilkama dhaafi karo, qabiilkama dhaafi karo.
Hee. Sax. Hee. Hee. Wuxuu leeyahay hankooda dhana waxay tahay qoloqolo, hankoodana qabiil ma u dhaafi karo. Daawada adi daawanaya kooxdan Qayladhaan ma qaab qabiilay u dhisan yihiin, ma qaab qabiilay u haystaan? Bal kama tagi ninkaana saas leh. Haye, isagase ma la dhihi karaa isaga naftirkiisa madaxweyne Xasan qabiil ku daafacaya? Haye.
Qabiyo maliqaaya badan, xin iyo qoyskuma gudbaan, hankooduna qolanqoliyo, qabiilkama dhaafi karo.
Sax. Haye. Hee. Hankoodana qoloqolo iyo qabiilka ma dhaafi karo. Qayladhaan wuxuu leeyahay qaabka u dhisan yihiinba ayaa waxay tahay qoloqolo, qabiilna ma dhaafaan.
Qabiilkama dhaafi karo.
Haye, cajaayib.
Dhaliilada qeexa iyo haddaad tahay ruux ruunqira, miyada maalmaha qaraar wixii qaldamu dhaciyo xaqiiqada qarin lahayd.
Hee. Sax. Hee. Sax. Wuxuu leeyahay haddaad tihiin dad fiican, maalmihii qaraaraa wixii dhacay ma qari lahayn. Yacni kooxdan Qayladhaan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh u kala jartay waxaa lagu haystaa waay xilligii uu joogay madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa usoo hadli weyseen, maxaa qarxi sabab uu hadli weyseen, maxaa qalbi dhagax, waxyaabahaas lagu eedeeyaa micnaha. Yani markaa raashinka bixinayani labada dhinacba wax ka dhex guuxaya baa sheegaya.
Xaqiiqada qarin lahayd.
Sax. Haye, ajaayib. Wiilka commentiga dhan waxaa ugu qoran wiilka Xashiikh, wiilka Xashiikh. Maxaa qaldan? Xashiikh wiilka ma dhaline, maxaa lagu bixiyey?
Dhaliilada qeexa iyo haddaad.
Hee.
Tahay ruux ruuqira.
Dhaliil la sheegay haddaad tahay ruux qira ee.
Miyada maalmaha qaraar wixii qaldamu dhaciyo Xaqiiqada qarin lahayd.
Sax. Miyaa maalmihii qaraaraa wixii dhacay hee xaqiiqada qari laheedeen? Wuxuu leeyahay haddaa wax sheegtiin oo aad tihiin dad cadaalada, maalmihii qaraaraa wixii dhacay maba qari laheenba.
Xaqiiqada qarin lahayd.
Haye, heesta waxay noqonaysaa heestii afraad oo laisku jawaabo labada dhinac, kuwa Farmaajo taageersan iyo kuwa Xashiq taageersan. Kuna darso Qayladhaan hees kale soo wada ah. Haye, cajaa'ib.
Haddaad tahay ruux qanjira qasqaastii loo xiriir wixii Qalbi Dhagax ku dhacay sidee ugu qanacsanay?
Sax. Yah, haddaad tahay qof qalbi jilcan oo leeyahay, macnaha qof wanaagsan haddaad tahay, wixii Qalbi Dhagax ku dhacay sidee u qarisay? Fanaaniintan haystaa wuxuu leeyahay haddaad tihiin qof qalbi jilcan, waay aa hees ugu sameey weysan Qalbi Dhagax? Dadka Xashiq taageersan kaarka Qalbi Dhagax ay qotaan, waa arkaan hees kasta waxay leeyihiin waay Qalbi Dhagax, ha heesta kale hasha ka bixinaya Qalbi Dhagaxa ku jira. Haye, yani taas waxay kusinaysaa in Farmaajo Qalbi Dhagax arrintiisa ay ku weyntahay, macnaha oo aad iyo aad asaga un lagu eedeeyo. Haye.
Haddaad tahay ruux qanjira qasqaastii loo xiriir wixii Qalbi Dhagax ku dhacay sidee ugu qanacsanay?
Wixii Qalbi Dhagax ku dhacay sidee ugu qanacsantuu leeyahay. Cajaayib. Haye, haye.
Qisooyin xanuun leh iyo markii taariikh loo qoray dadweynuhu qiira galay nahayaa kaa quufulay nahayaa kaa quufulay.
Markay dhacayeen oo leeyahay qisooyin xanuun badan oo dadka qaylinayeen oo dhacdooyin xanuun badan la arkayay, indhaha maxaa kaa qufulay? Yani wuxuu ka wadaa xilligii Farmaajo uu joogay wax kastoo xumaan oo hadday dhacaan maxaa u aamusneed? Cajaayib. Commentiga dhan wiilka Xashiiqaa ku qoran, wiilka Xasan Sheekh, wiilka Xasan Sheekh. Cajaayib.
Qisooyin xanuun leh iyo markii taariikh loo qoray dadweynuhu qiira galay nahayaa kaa quufulay.
Wiilka maadaama uu leeyahay qisooyin xanuun badan iyo markay dadka yaabanaayeen maxaa ilaa kaa quful xilliga Farmaajo u heesweys, maadaama uu leeyahay daawade adi daawana xilliga Farmaajo dhacdooyin waaweyn ha dhace oo micnaha hees in laga sameeyo mudnaa. Bal fikirkiina commentiga.
Nahayaa kaa quufulay.
Haye, cajaayib.
Dhaliilano qeexa iyo haddaad tahay ruux ruuqira miyada maalmaha qaraar wixii qaldamu dhaciyo xaqiiqada qarin lahayd.
Wuxuu leeyahay haddaad tahay qof fiican oo waxyaabaha qaraar qiraayo, maalmihii xanuunka badnaa wixii dhacay maxaa u qarnee?
Xaqiiqada qarin lahayd.
Cajaayib. Haye.
Dhaliilano qeexa Haddaad tahay ruux ruuqira miyada maalmaha qaraar wixii qaldamu dhaciyo xaqiiqada qarin lahayd, xaqiiqada qarin lahayd.
Hee. Sax. Okay, hees halkaas kusoo dhamaatay. Ana waxaa ballan qaaday haddii team Farmaajo hees soo qaadaan waa kasoo bixinaya, haddii team Xashiiq soo qaadan waa kasoo bixinaya. Maxaa yeelay waxay daawado waa mucaarad iyo muxaafid labada dhinacba, marka xaqay u leeyihin labada dhinac inay heesta soo baxday ee daawadaan. Haddaad daawateen kule heestan, heestan ma u qalantaa hees lagu garbaashi karo madaxweynihii hore Soomaaliya iyo weliba kooxda Qayladhaan oo iswato? Mase tahay hees lagu difaaci karo Xashiiq? Bal fikirkiina comment muuqaalkiisa oo balan.